Dhib ma lahan, horta su-aal baan ku weydiinaya.
Qolkii baan hor gowracaya, aniga gowracaya.
Inaan horta kii gaabnaa ee berigaa shukaansan jiray yuu ahaa? Yuu ku ahaa ogaadeen?
Walaa ma weydiin.
Laakiin mid madow oo gaaban mu ahaa?
Ma wuu caddaa wallahi, nin qurxan buu ahaa. Gaabida hadlaysa mooyaane, nin qurux badan, qurux badan oo markaan ka fegi fadhiyo lacagtanaa bixinaya, ma garanaysaa? Wiil wuxuu ahaa maasha Allah ah, laakiin dadkan kusoo koray isha Kenya maxaa la dhahaa? Sujuu.
Suju.
Sujuu buu ahaa wallahi, wiil fiican fiican.
See isku fahanteen? Dubriyo miyuu ku dhahay dubriyo?
Norweji ku hadli jirnay, Soomaali cidna kuma hadli jirin waqtigaas, sababto qof kasta wuxuu rabay luqadiisa adkeeyo maadaama meesha ku
Cabi jiray sigaar?
Sigaar wuu cabi jiray, laakiin salaada wuu tukan jiray, akhlaaq xumo ma aqoonin. Haddana waa nino hadduu kaa helo de of course xuma ma cafinayo, laakiin waxay ku xidhan tahay gabadha kusoo beegantay.
Madoo halkaa aan kula fadhiyan ku cafin lahaa anugu, ninku waa saas de.
Aniga nolol halkaa fadhiya inta kuugu talagalay ka badan ma hesheen kanaa i diyaarsanaan lahaa masaan qabay. Maxaa dhacay? Xagee u socota walaalo?
Wallaahi gidaarkaasaan kaala bixi lahaa, sheekadaysaa.
Waa idinka dheerahay, waa idinka luga dheerahay, waa idinka haraanti kululahay. Meelaha Waddanka ima qabanayo sharciga aqaano.
Dhegeyso.
Meelaha kale waxaa dhahay wuu dhacay, meelahan waxa dhacaya wuu kufay, barafku ku kufay meelaha.
Horta dhegeyso, dhegeysatay.
Intaa kuwa fadhiyo wejigayo.
Kawsaray, horta fikir khaldan baa laguu soo gudbiyey kaftanka markaan kasoo tago. Horta haddii lagu yidhaahdo ogaadeenku dumarka way dilaan, inaadan horta waa aflagaado oo dumarku lama dilo. Ogaadeenku waa reerka keliya ee gabadhu hadday candhuuf ku tufto ay si doonto u caydo iska dhaqaaqa.
Xaj baa habti ku ah, ma garanaysid.
Walla isu
Laakiin eeg, no, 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 asaga hooyadii iyo ayadii waa lasoo dilay buu yidhi. Wuxuu ku dhawaa la dilay, laakiin wuxuu yidhi khaladka ma laha ogaadeen, khaladka ma laha aabahay, waa culture kusoo koray. Sida ninka Hawiye u dhaho doofaarad yahay naagta hadduu ka waayo su isugu rabay. Marka qabiilka iska dhaaf walaalo, culture bay ka shekeynaa, culture. Gabdhaha waa dishaan. Haddana adaa noo caday, waxaa tiri kurkaa lagaa jirayaa, anigana waxaa la dhacayaa laf. Who fucking are you? Marka adiga haddaa
Waxaas waa ficlan aniga samee. Dhegeyso horta dee, horta dhegeyso, waxaas waa kaftan. Horta dhegeysada Kawsartee, dad asxaabaan nahay, long time dad yaqaanaan nahay, waa ogtahay inaan xataa shukaansanay, waa ogtahay, waa ogtahay arrinkii.
Waa ilaa haye.
Horta Kawsarey, horta faraheenna ma siman yihiin faraheenna?
May.
Bini aadamku ma sinna. Warsangeli waa laga helayaa ku gabdhaha dila, Majeerteen waa laga helayaa, qabiil kasta waa laga helayaa qof xun, moogtahay?
Waxa caan ku yihiin culture ii sheeg caan ku yihiin. Anu ma xisaabsado 70 qof percent ma xisaabsado. Culture ii sheeg Majeerteen caan ku yahay, culture disha caan ku yahay, culture disha caan ku yahay, culture oo la dhihi karo 80% yihiin.
Okay, hal su-aalaan ku weydiinayaa. Soomaali dhaqankooda muxuu yahay?
Qabiil igu weydiiya, aan ku sharaxa qabiil kasta wuxuu ku fiican yahay.
Maya, maya, horta su-aal baan ku weydiinayaa. Soomaali dhaqankeedu waa dhaanto, dhaantana annagaa le, waa dhaqankii Soomaaliyeed kow. Murtidii iyo gabayadii iyo suugaantiina annagaa le, waa laba. Waayo sayidka ninka gabay badnaa ma jirin, Dhoodaan ninka gabay badnaa ma jirin, Raage Ugaas ninka gabay badnaa ma jirin.
Sayidkii ahaa, sayidkii ahaa.
Ogaadeen.
Dhulbahantu hadda waa lagu qariyay.
No, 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 waa abti u yihiin.
Abtiga waa ku abtiga baa huba.
Waa caadi, waa caadi, waa
Hooyaday, laakiin aabahay ma igu dhaaran karo saaxiib.
Maya, waa bahti ma cad, waa caadi, hay, waa
Wuxuu halka sayid ka soo baxay, halka sayid wuxuu ka soo baxay ilaa 1000 sayid maxaa u yeelan weyday haddaa waxaa isdhaha haysataa? Waxa weeyaan because of hartiga dhiiggiisa ku jiray.
Namada Kawsar aamta aan hadla horta.
Wallahi waa kaala wareegaya, wax qof ka hadlan xalka aabaha kula cunay yaa sinjigaa kula cunay mee joogti. Wax kasta ha qaadan, wax kasta ha qaadan, wax iga tag.
Inoobataa, qaadaba, may qaadaba, qaadaba. qaadaba waa Warsangeliba.
No, wax iga tag, May wax iga tag, dhaantadii ha qaadan, gabayga ha qaadan, wanaagii ha qaadan, wuxuu ka tagay perfect inteeda boo macaan.
Dee dhegeyso horta. Soomaali macnaheeduna waa Soomaale, yacni lise weeye, soo lise.
Maalin gabadh bay ahayd, gabadh Kismaayo joogtay ahayd.
No, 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 Soomaali macnaheeda, Soomaali macnihiisa waa Soomaal, waana dhaqankeenii soo jireenka ahaa, waana geela, xoolaha iyo reer guuraanimada. Intana annagana lagu soo gaaro. Waa adiga hadda sheegaya inaan geela dhaqato nahay, hadda adaa noogu qiray inaan dhaqankii weli suubanaa ee Soomaaliyeed haysano. Waa sida diintii suubanayd aan loo haysto, yaanu dhaqankii suubanaa weli u haysanaa. Hadda afkaaga cabaarkood baad ka qiraysay.
Marka haynoo dambaysay geelan iyo dhaqankan iyo waxan iyo heedhe. Maanta sibuu shacnigaagu u baxaya horta. Markaan saaka aan kuu soo qabtay, aniga dhan muraayadaan raaraadinay ma arkaysay. Laba qoraxood baa hal mar i qabtay.
Oo ujeeda.
Qoraxdii caadiga ahayd ee naturalkaa baa joogtay. Qoraxda maanta kugu cusub maxay ahayd?
Haye.
Show Kawsar baaba.
Sheegeen waxay naagta naag soo ciyaarne.
Ya.
Khadmada dambigaas kale. Haye, ku socon.
Marka shacnigaagu maanta maxaa isbedelay? Bangi baad dhacday.
Khaalid Mula in soo diray ee ciyaarta iga daayay, sababtoo ah isaga xalag yimi, adna maanta adoo waxaa la yidhi hadda koob baa magaciisa waxa ugu yidhi.
Khaalid Mulay la dhahaa.
Ii kaadi, ninka ugada jaahilka noqon maanta oo kale ahay. Hadda ka hor ba waxaa ii yimi edbiyan qolkiisa, waxaan ku bixin jiray libaaxiyo saan may ku qaato markii gooja cadee waxaa maro gabdhaha war jecla oo qaylinaya baa intaa libax darsado ilaa cidna ma garanaysa. Waxaan jiray shumshada faka mudkooda gala anaba istaalkayga intaa rabaan intaa nafisa socon jiray. Anaga xajisaan qaadanaya, idinkana dhubaanta qaata haddii wax iska qaadan karo. Waa kuwaas ana mas-uulka ahay, saa u leedahay mas-uul baa cid ka ahay. Kuwaasaa dhulkayga jooga, kuwaasaa jaga iga mid ah, laba jaga siiyey, kuwaas haddana ehelkayga ah, haddana idan baan ku wada nool lahay, khasa ma jiro, sax?
Kawsar.
Madaxii, ay, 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 mudka, mudka, mudka saaxiib edbiya sanad kadib ii yimi, halkaasuu soo marmaray. Waa ima xasuusto gabadhii lacagta bixiso qolkiisa ma iga qaata, ma xasuusto, sababta nin way adigoo kale ah maanta soo qabo, ma soo qaban wada filaana saan u sheekanay, isku soo maray meesha, ana ma rabin laga dhex kalaba isoo qabo iyo soo qabtaan xigtaa. Wuxuu ku waa ku daawada oo ku taageeraa adiga keligaaga shaahada iyo shamacaaga iyo nooshaa degan. Ha ilaa goorma? Ilaa 2 isbuuc kor iga soo baxaysay. Wuxuu maxaa markaa kalifay maanta hore maanta inaa igu tirahdid waa ku taageeraa? Wuxuu yidhi hadda eeg, ereygana muhiim ah, ereygana muhiim ah, inaad dhagahaaga ilahan ku dhashay fur uu igu dhahay edbiye hadhow ha iska kaacaaya.
Open. Haye.
War reer Sweden, Scandinavia weyaan. Wuxuu ku dhahay Kawsare, naag Norwegian daris ahayn. Naagta wuxuu yidhi 2 isbuuc ee active maris dhaqada shaah ku cabaya wuu ka fiirinaya. Wixii maanta dambe, maanta sheekanaad waan ku maxaa qaldan? Waxay tiri way ii jeedaan oo ku jeedin. 15 casho kadib waxaa ahayd su-aasha ii weydiisay maxay ahayd, ma fahamti? Bisad baan raadinaya, iga dhuntay. Xagee u raacday?
Cajiib.
Ani xitaa waa yaabana. Marka raggow, xagee jirtee markii hore Khaalimulla ka hor? Adiga waxaa kamid ahayd dadku ku yidhi milyan gaarsiin, adeerta uu gaarsiiye, like siiya Soomaaliyeed miyaa kamid ahayd oo like shada iga raacay?
Maya, inaad horta.
Ma waxaa kamid ahayd doorka waan daraad markaa meega haysatay oo Majeerteen iyo Warsangelin amaansa Majeerteen aad xogaa la kaftamaysay aan wax soo dirsanayay, way dafadhaysay inagoo asxaab ahayn.